Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad hogaanka xisbiga Kulmiye ee uu ugu horeeyo ama uu hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiyaha garabka haweenka Saare Salibaan Cawil. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Hadhiye, xoghayaha abaabulka iyo xidhiidhka gobolada Nagiib Maxamed Cismaan. Waxaan kale salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee qaayaha leh ee halkan isugu fadhida, ee halkan fadhida. Intaa ka bacdi, aniga caawa halkan hadal badan oo ii yaallaa ma jiro, waa mahadnaq hadalkaygu. Waxaan u mahadnaqayaa hogaanka xisbiga Kulmiye ee uu ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ii igmaday inaan noqdo waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Shukran. Booskani waxa weeye waa boos muhiimadiisa leh, waa boos culayskiisa leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu asturo booskan, idinkuna aad ducada soo raacisaan. Garabka dhallinyaradu waxa weeye waa meelaha laga saadaalin karo, waxa weeye ee sababa inuu xusbiyadu inay guulaystaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo ama aan waxa weeye aan ku shaqayn doonaa inaan dardargeliyo dhammaan dhallinyarada xusbiga ee xusbiga Kulmiye ka mid ah, dardargelintooda, wada shaqayntooda, isku xidhkooda, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inaanu guulaysano dhammaanteenba. Xusbiga Kulmiyana wuu guulaysanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxna inaga xumaan maayaan. Sidaasaa inoo ballan.